Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaa halkan ila jooga oo aan magaalada London ku waraysanaya Jibriil Cali oo ka mid ah dhallinyaro Soomaaliyeed oo isku xilqaamay wax ka qabashada nolosha dhallinyarada ku koraysa tuulooyinka hoostaga degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe. Jibriil, kusoo dhawo Ha Noolaato. Ugu horreyn bal waxaan jeclahay inteed ka fuliseen mashruucan, iiga warran deegaanada aad wax ka qabateen.
Assalaamu calaykum Ayaanle Xuseen Cabdi, marka hore waa ku salaamay iyo dhammaan inta ku xiran barnaamijka Ha Noolaato daawadayaashooda. Waxaa farxad ii ah maanta inaan ku kulanno magaalada London annagoo ku wada nool. Haddii aan warbixinkaasi, urka Badbaado Community Care wuxuu ku yimid dhalinyaro isku tagtay oo ku kala nool adduunka dacaladiisa kala duwan. Kadib waxaan isku darsanay fikrad ah maxaan qaban karnaa, maxaan awoodnaa oo waddanka gudaha ka qaban karnaa. Kadibna waxaa noo soo baxday inaan ka bilaabno wixii tabarteena ah oo ah inaan waxbarashada aan ka dhisno tuulooyinka hoostaga degmada Warshiiq ay kusoo noqdeen colaado badan, dadkana aqoonta maaragtay ay ka baaba'san yihiin. Kadibna waa isku tagnay group ah, waxaan samaysanay WhatsApp ah. Kadibna waxaan isku xirnay wadamo kala duwan oo aan ka dhisannahay sida America, South Africa, Soomaaliya, Sacuudi Carabiya, Ingiriiska, Sweden. Kadibna waxaan bilaabnay waxbarasho lacag la'aan ah aan dadka aan ka kaafinay inaan mushaaraadka macallimiinta aan ka bixinno.
Waaya, meelaha marka tuulooyinka ii sheeg Warshiiq hoostaga aad wax ka qabateen mashruucan.
Tuulooyinka hoostaga hadda waxa ka qaban waxaa ka mid ah tuulada Qaylaweyne, oo Muuse, Bakaaroole, Xamarow, Gambiso, Ruunshiiqow, Samsam, Maraweyne, ilaa sideed tuulo waxaan ka qabanaa.
Waaya Jibriil, waxaan ku weydiinaya marka maxaad ku xulateen inaad wax ka qabataan tuulooyinkaas? Sababa aad ku xulanteen iyo baahida aad ku aragteen maxay tahay?
Wallaahi baahida aan ku xulan waxay ahayd marka hore maaragtay dad waxaan dad iska yar, marka wixii tabarteena maaragtay inaan horta ka bilaabno, kadibna aynaan mushaarka aan ku xisaabtami karno waxaan bixi karno, maadaama uu mashruuc uu yahay mashruuc maaragtay hadda la bilaabay. Kadibna waxaad wixii horta maxaad awoodin inaad qaban kartiin, saasaan ku xulanay.
Waaya, baahi marka ka jirto gaar baa jirto marka meesha?
Haa, baahi badan waa ka jirtaa, sababtoo meesha waxaa kusoo noqday dagaalo badan oo qabiiliya. Arrimanka aan ku arka waxaa ka mid ah oo last 2 bil ka hor waxaa dhacday iskooladan gacanta ku hayo arday ka mid ah in aan qabiil loo dilay maalin Jimcaha soo iskoolka fasax oo maaragtay ka ah meel la dhahay tuulada Qayla Weyne lagu dilay. Waa cunug wuxuu ahay 9 sano jiro. Marka dhibaatooyinkaasaa ka mid ahay. Haddana meesha dhallinyarada ku nool waxay noqdeen dad maaragtay isdilaayo, dad aan aqoonta ka dhisnayn. Marka waxaas dhan dhibaatada horta badanaa Soomaaliya ka taagan, marka hore in gunta laga soo dhiso baadiyaha, maadaama dadka baadiyaha aysan aqoon haysan oo cunug markuu koro asoo weyn oo qaangaar Xamar soo galaya, markuu Xamar soo galana oo waxbarasho helin, kadibna maaragtay wax walba loo adeegsan karo.
Jibriil, laakiin waa mashruuc weyn intaasoo tuulo inaad ka fulisaan mashruuc waxbarasho oo ardayda wax lagu barayo, iskuul aadayaan, ay wax baranayaan. Marka mashruucaas dhaqaalaha ku baxaya xagee laga keenaya?
Waa su'aal oo muhiim ay weydiisay. Dhaqaale wuxuu ku yimaada, horta waxaan nahay dad isku tegay oo ku kala nool wadamo kala duwan oo ku xiriira aaladdan WhatsAppka, oo ku kala nool wadamo kala duwan sida Sacuudi Carabiya, America, Sweden, Ingiriiska, Soomaaliya qaar ka mid ah. Kadib dadka waxaa ka dhadhacsiinay inaan barnaamij ku bixinno, haddaan tashanno oo isku tashanayna wax walba qabsan karno, nin walba wuxuu awoodo. Marka waxaa noo dhisan guddiyo maaliyadada gudaha Soomaaliya ka dhisan, nin walba wuxuu awoodo wuxuu ku shubaa akoonkaas, oo kii $10 awoodo, kii 50 awoodo. Kadibna lacagta waxay noqotaa markay soo aroorto waxaan ku bixinaa mushaaraadka.
Marka in carruur wax la bara ma sahlana. Waxaa ugu horreysa oo muhiima manhajka wax lagu barayo iyo goobaha wax lagu barayo. Marka arrimahaas oo kale yaa idinka caawiya? Ma dowladda Soomaaliya lafteeda gacanay ku leedahay, mase ilaa hadda dowladda waxba xiriir lamaad samaynina, maadaama ardadan xaq ugu leeyihiin inay waxbarasho ka helaan dowladda?
Waa su'aal muhiim. Horta maaragtay markaan bilaabnay mashruucan Badbaado Community Care oo inaan oo kaafino mushaarka macallimiinta, inaan ka bixino dadka waxbarasho lacag la'aan siino, waxaan bilaabnay barnaamij la yidhaha Isxilqaam oo dadka tuulooyinka jooga aan ka dhadhacsiinay in ay ka wax qabsadaan, aan la isku hadlaynin beesha caalamka iyo hay'ada dowliya. Kadibna waxaa meeshaas nooga soo baxay in tuulooyinka qaar ka mid ah hadda sidaad ka arkaysay maaragtay sawiraadkan ku soo diray in uniformki ayaga ay gateen, iskoolaadka qaar ka mid ay dhisteen. Marka dadka waxaan barnay inay isku tashadaan. Hadda ilaa haddana maaragtay wax oo maaragtay gacan oo naga siiya ma lahan, laakiin dadka isku tegay waxaan naqanay oo u istaagay inay baahida jirta ay ka jawaabaan.
Manhajka wax lagu barayo?
Manhajka waxbarashada anaga u ogodna carruurta.
Manhajka wax ku bartaan marka?
Manhajka ay wax ku bartaan waa manhajka Soomaaliya maaragtay oo hadda oo ka howlgala. Qaarna waxaan ugu caawiyay wasaaradda waxbarashada Hirshabelle, laakiin mushaarka macallimiinta anagaa bixino.
Ilaa goormaad rabtaan hawshan inaad sii wadaan? Ugu dambeynna hadafka aad ka leediin muxuu yahay?
Ayaan horta maasha Allah su'aal fiican ay weydiisay. Horta maasha Allah marka hore ma bilaaweyne aan Badbaad Community Care waxay ku socotay si gaabisa, laakiin hadda waxaa u malaysaa marba bilba bisha kasii dambayso dadka inay xoogaa kusoo dhiiranayaan. Taasna waxay ku timid horta midda koowaad inaan halkan ka caddeeyaan rabaa inay dadka waxay heleen aan tusno meesha ku baxaayeen, horumarkay samaysay. Bil kasta waxaan soo gudbinaa warbixin. Waxaan leenahay qol oo la yidhaha WhatsApp Badbaad Community Care. Waxaan soo dhignaa Waxbarasho heerkay marayso, lacagtii soo xorootay meeshay ku baxday, xisaab celin oo maasha Allah guddiga oo gudaha ka dhisan. Sideeda maaragtay gudaha aysan ka dhisnayn guddi oo ka howlgala oo daacada wax la wadi kara maanta kana qurbaha ku jooga. Waxaan nahay kaliya inaan abaabulno oo nolosha ku noolna camal waddanka aan gaarsiino fikradda aan leenahay taas waaye. Laakiin waxaan ku dadaalnay in wixii noola dhiibtay inaan ku sinno meesha loogu talagalay, lacagtan inay noqoto lacag oo meesha lagu baxshay miro dhal noqoto. Taasna mahaddeed waxaa iskale guddiga gudaha Soomaaliya ka dhisan. Gudaha jiro marka kuwa horta bilaaweyna Badbaado Community Care waxaan la kulanay caqabad oo badan, dadka iskoolaadka diyaar uma ahayn. Laakiin hadda waxaan ku dadaalnay inaan markas aan xiriir la sameyno, inaan guddiyo meesha ka dhisno, inaan la xisaabtanno, kadib dadka ku baraarujino. Haddana waxay arkeen inay muhiim tahay maadaama ay heleen waxbarasho lacag la'aan. Hadda waa ku dhiiradeen iskool kasta. Hadda waxaan gacanta ku haynaa ugu yaraan arday gaaraysa 540 arday. Haddana waxaan rabnaa inaan sii badino hadduu Ilaa yidhaaho. Laakiin Soomaaliya waxaa arkaysaa dadkii inaysan isna ogeynba dhiigga muslimka ay daadinayaan wuxuu uu yahay. Marka dadkaas waxay u baahan in la badbaadiyo oo laga waci. Haddana waxaan rabnaa inaan hataa ku darno barnaamijka ah ee waxbarashada kaliya, inaan xisad gooni aan ku darno oo dad maaragtay culamaa aduun u raadino oo wiig 2 asbuuc camal laga waaniyo maaragtay dhiigga hadduu qofta qof dishay inay dembi ay tahay, inaa dadka maskaxda laga dhiso si loo helo maaragtay carruur wanaagsan insha Allah.
Jibriil Cali Garaare, guddoomiyaha Badbaado Community Care oo mashaariicda waxbarasho ka fulisay deegaano iyo tuulooyin hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayuu kaasi ahaa oo marti noogu ahaa barnaamijka Ha Noolaato. Intaynu mar kale kulmi doonno, waa aniga iyo Jibriil oo idinku dhaafayna nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.